Hagardaamada iyo ficilada guracan ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ma joojin howlgallada ka dhanka ah ee lagu dabar jarayo, kuwaas oo haatan si dardar leh uga socdo dhulka ay ka joogaan Jamhuuriyadda. Xuseen Axmed Colaad waxa uu qoriga u qaatay ka dhiidhinta dhibaatooyin loo geystay qoyskiisa, kuwaas oo kooxaha argagixisadu ay ka dhaceen dhammaan xoolihii ay lahaayeen.
Waxay ii geysteen dhibaato badan, xoolihii adeerkay way dhaceen. Bil kasta waxaa laga qaadaa baad iyo waxyaabo aan macquul ahayn. Waxaan maanta qoriga u soo qaatay inaan ka dhiciyo waalidkay iyo awowey xoolihii laga qaatay inaan maanta ka doonto Al-Shabaab, anigoo u dagaalamayo ciidamada deegaankan. Halkaani waxaan ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka macawisleyda, in layska dhiciyo nimankan. Waxaan xabad ahayn ma leh. Intuu si kaa hor qarxin ka hortag, la dhac xabad guryaha uu ka soo sameyna qarxyada raadi, ku tag mahiis ku jijibi. Ma ahan inaad ka maadato oo tidhaahdo waa ka cabsaa, waa dhimanaysaa. Dhammaan qof aanay dhiman, dadka oo dhan waa mood socda, waa wada dhimaynaa dhammaanteen.
Gani Colow waxa uu lixaadkiisa ku waayey dagaal uu la galay kooxda khawaariijta, welina waa uu sii baacsanayaa. Waxa uu qayb ka ahaa saraakiil hogaaminaysa duulaankii lagu xoreeyey degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaado sida Masagawaa. Warbaahinta qaranka ayaa ku booqatay difaacyada hore ee deegaanka Masagawaa, waxaana uu sheegay in marnaba uusan joojin doonin dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ilaa iyo laga xoreeyo dalka oo dhan.
Meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta, meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay waxbaad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Anigu horay dhaawacoodan u qabaa, cabsitoodaana ima hayso, cawana kuma seexan, maalina kuma seexan, haddana kuma joogo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, walaal ma naqatiina, waraabaa tihiin ummaddan loo soo diray. Meeshii aad ka timideen aada. Dalkan iyo dadkan dadkii lahay way kaceen. Madaxweynihii wuu ku dhiirigeliyey dalkan in laga xureeya Shabaab.
Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la cirib tiro uu ku daray ficil, taasna ay sabab u noqotay in la wiiqo awoodda kooxda oo goobihii laga saaray dhammaantood ka dhigtay meel asaagood ka haray oo ay burburiyeen.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa oo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celinayaa ficilka iyo qowlka ou iswaafajiyey. Madaxdii ka horreysa waxay dhihi jirtay waa lala dagaalaa Shabaab, waxay ka ahayd af, laakiinse asagu wuxuu ku daray ficilkii, qowlkii ou sheegay wuxuu uga dhabeeyey ficil ahaan uu ku sameeyey. Horta aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gartay khawaarijtan inay ku haysa dalka iyo dadka iyo diinta dhibaato.
Dhanka kale, Gani waxa uu wacad ku maray in sanadkan ay ku soo afjari doonaan kooxaha khawaariijta ee jooga bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaan dalka.
Bilaha soo socda, sanadkan bilaha ugu horeeyo, waxaan rajaynayaa in meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta, meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay waxbaad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar walba nasriga iyo guusha in uu Ilaahay na siiyo annaga, waana na siinaa, waana helaynaa, because xaqaan ku taagannahay.
Ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxa ay sabab u noqdeen in cagta la mariyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda khawaariijta ah ay ku lahayd gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo qaybo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Welina waxaa lagu sii beegsanayaa dhulka hawdka ah oo ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.